Nolosha way igu adkaatay. Waxaan ku noolahay guri aan farxad ka dareemaynin. Waxaan ku noolahay guri aanan liigu naxariisanaynin, laakiin meel aan ka aada aan garanaynin. Si walbaan ula hadlay, anigu waxaan noqday qof ninkeediina aan meel ku ogeyn, guriga ay ku nooshahayne ciqaab iyo dhibaato lagu marinaayo. Salaad subax haddaan tukado, wallaahi ima ogola inaan seexdo. Gurigoo dhan inaan ka shaqeeyo ayay rabtaa. Waa hooyaday, inaan ka shaqeeyo anaa jecel, laakiin wax naxariisaya ma suubinayso. Dhaga hadal. Hadday islaamo u imaadaan, waxay leedahay: wiilkay weligii halkaanuu ii joogay, xaafaddaanuu ku dhashay, inuu baxo naagtaasaa sababteeda leh, iyadana halkaanuu feeraheeda dhan yahay, iyada iyo ilmaheeda. Anigu waan iska ilmeyn jiray. Weligay waxaan ilaalin jiray hadal xun inaan dhaho, waan ka ilaalin jiray. Runtii maamadii marba markay ka dambayso nolosha way igu iqaabaysay. Runtii heer dhibaatada ay igu hayso ay dariska arkaan, ay igu dhahaan: walaaley, qof dhiigle miyaadan ahayn? Dad dunida way joogaane, gurigan gumaysiga aad lagugu hayo isaga bax. Waayo habeenkii waqti dambe idoo igu qaylinaysaa la maqla. Haddana qof qeylada qarsanaya maaha, qof qeyladii hoos u dhigaya maaha, wax alla waxay doontay ay leedahay. Markaasay dadka qaar waxay leeyihiin: wallaahi gabaree dhashay xataa saan hadday ugu qayliso way isaga tagi lahayd, orodoo isaga tag. Anigu waxaan ku dhahaa: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada kuwaana qaadan doonaan cashir ay wax ka bartaanna way u noqonaysaa. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarato, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow maanta iyo inaan heerkan gaarno sababta u ahaa waa idinka mahadcelinaya, khaasatan gabdhaha gruupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeyo. Sanad cusub waxaan rajeynayaa in isbeddel weyn aan la imaan doono. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo qisada daawado, qofka qisada nala soo wadaagan wuxuu u baahan yahay taladaada iyo fikirkaaga. Waan rajeynayaa in muuqaal walba markaad daawato aad qaybta faalada ra'yigaaga iyo qisada sidaa u aragto iyo qofka walaal aad talada u siin doonto. Ha iloowina muuqaalka inaad share garaysaan oo like garaysaan. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool Baydhabo. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay isla magaalada Baydhabo. Noloshayda yaraanta waxay ahayd mid runtii hooyo keliya ay soo korisay. Aabbahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Waxa ay soo korisay hooyaday. Runtii anigu noloshayda ma arag abti, adeer, intaba ma arag. Wax walba waxaa ii ahaa hooyaday. Nolol adag ayay igu soo korisay hooyaday. Wuxuu wakhtiga socdo, runtii ugu dambayn hooyaday markaan soo qaangaaray waxay ka shaqaynaysay meel shaaha lagu iibiyo. Markaan kasoo tago nolosha yaraanta iyo midda dugsiga, waxaa la geeyey iskool. Runtii subaxii waxaan aadi jiray iskuulka, duhurkii markaan ka imaado waxaan tegi jiray hooyo meesha shaaha ku iibiso. Wuxuu wakhtiga socdo, runtii in badan waxaan arki jiray hooyo rag badan oo saf usoo galayo oo dhahaya: waxaan rabnaa inaan gabadha kula korino. Laakiin hooyaday waxay dhihi jirtay: anigu hadduu nin qiimo leeyahay, ninkayga wuu iga geeriyooday, gabadhaan Ilaahay i siiyey ayaan korsanayaa. Markaan soo weynaaday ayaan hooyaday waxaan ku dhahay: hooyo, dhowr mar waan arkay rag badan oo rabaan inay mustaqbal iyo nolol kula yeeshaan. Hooyo, waxaan rabaa inaan walaal yeesho. Waxay igu dhahday: hooyo, aabbaha wuxuu ahaa qof aad u qiimo badan, aabbaha qof la mid ahan hooyo ma u malaynayo inaan helaayo. Hooyo, go'aan waxaan gaaray inaan adigu keliya ku korsado. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa jira wiil iskuulka ila dhigta oo aadan isugu dhoweyn oo dad saaxiibo aan ahayn. Ugu dambayntii wiilka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Inta hore waan ka leeleexday, laakiin ugu dambayntii waan ka aqbalay jacaylkii. Halkaa waxaa noogu bilowday jacaylkeenii. Runtii aniga horta guuri kuma fikiraynin, laakiin xiriirkiisa mid aan oggolaaday ayuu ahaa. Wuxuu wakhtiga socdo, wiilkii aad baan isku barannay. Ugu dambayntii wiilka wuxuu igu dhahay maalintii ugu horreysay: waxaan rabaa inaan kuu imaado. Waxaan ku dhahay: waxaad igu imaataa meesha hooyo shaaha ku iibiso. Markaasuu igu dhahay: xaafadda. Mayaan ku dhahay, waayo aniga iskuulka haddaan ka imaado hooyaday ayaan caawiyaa oo meesha shaaha ayaan hooyaday u gadaa. Waayihuu igu dhahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu igu imaan jiray meesha shaaha oo mar walba uu ila joogo isagaa shaaha geegeen jiray. Hooyaday way aragtay, waxay igu dhahday: gabadhayda, wiilkan mar walba kula joogo kuuna shaqeeyo hooyo yaa waaye? Waxaan ku dhahay: hooyo, wiilkan iskuulkan isla dhigannaa, waxaan nahay asxaab. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyaday waxay aragtay inuu galab walba wiilkan imaanayo, habeenkiina ina soo kaxeynayo aniyo hooyo, xaafadda uu ina keenayo. Maalinay waxay igu tiri: hooyo, wiilkan maalin walba halkaan imaanayo, wax alla wixii loo baahan yahay inoo qabanayo, habeenkiina hooyo guriga ina keenayo. Hooyo, asxaabnimo tan way ka weyn tahay. Markaasaan ku dhaha: hooyo, haddaan runta kuu sheego, Wiilkan horta markeenii hore iskuulkan isla dhiganaynay, laakiin ugu dambayntii, hooyo, laba qof oo isfahme ayaan noqonnay, halkaasna xiriir ayaan ka soo binnay. Markaasay ku dhahda, "Hooyo, guurka waa wax wanaagsan." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, anigu hadda guur diyaaru miihi, keliya waan wada soconnaa. Anigu waxaan rabaa, hooyo, inaan wax barto oo adiga wax badan aan kuu qabto." Markaasay dhahday, "Hooyo, guurka iyo waxqabadka waa laba waddo. Hooyo, ma og tahay gabadha inay mar walba ku wanaagsan tahay inay mustaqbal yeelato? Aniga runtii waxaan u guursan waayey waa in gabadhayda mustaqbal wanaagsan ay yeelataa, waayo maanta ninkaan guursanayo, hooyo, wuxuu noqon doono anigu ma ogi. Saas daraaddeeda ayaan kuu koriyaa. Hooyo, waxaan jeclahay inaad mustaqbal iyo nolol yeelato. Hooyo, haddii wiilkan kuu soo bandhigto guur, ha diidin. Waa wiil wanaagsan, waayo dhallinyarada qaarkood way ka faanaan meelahan. Waxaan dareemayaa wiilkan, hooyo, si xaddhaaf inuu kuu jecel yahay." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waa hubaa inuu i jecel yahay, laakiin anigu, hooyo, guur hadda ma oggolaan karo." Adigu ani iyo wiilkii waxaan wada soconnaba iskuulkii ayaan soo dhammaynay. Anigu runtii jaamacad iima qoondaysnayn, waayo waxaan ogaa haddii jaamacad waan dhigana aa dhaho in hooyaday aanan awoodin, culays badanna aan gelinayo. Saas daraaddeeda anigu hooyaday anaaba ku dhahay, "Hooyo, jaamacad ma rabo. Go'aankaygu wuxuu yahay haddii maantay dugsi sare aan ka baxay inaan, hooyo, adiga ku nasiyo, adigu booskaagana aniga aan galo." Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu hooyaday waxaan ku dhahay, "Hooyo, naso, guriga cilaan ii saaro, anigaa inoo shaqaynayo." Galab walba wiilka wuu imaan jiray, meeshaas ayaan ku sheekaysan jirnay. Isagana wixii ragga meeshaas imaado shaaha isagaa u geen jiray. Runtii anigoo sanad xaafadda iska joogo, isagana sanad jaamacadda dhiganayo, ayuu ugu dambayn wuxuu igu dhahay, "Aniga adiga sannado badanaan isnaqaanaa, anigu si xaddhaafaan kuu jeclahay. Maanta haddaad jaamacad dhiganaynin, anigu waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol ka wada hadalno." Waxaan ku dhahay, "Anigu hadda diyaar uma ihi in, ma aragtay, aan guur iyo waxa ka hadlo. Waan ku jeclahay, xiriirkaagana waa rabaa, laakiin hadda diyaar uma ihi guurka." Mar walba wiilka wuu igu soo qaadi jiray guur, laakiin anigu waxaan dhihi jiray, "Xilligan guur diyaar uma ihi." Wuxuu wakhtiga socdo, habeen ayaan isoo wada raacnay aniga isaga oo meesha shaaha ayuu iga soo kaxeeyey. Sida caadadaheed xaafadda ayuu i keenay. Kadib guriga bannaankiisa ayaan fadhiisannay. Labadeena oo sheekaysanayno ayaa hooyo masquul u soo kacday. Kadibna hooyo agteena imaatay. Waxaan meesha ku sheekaysanno, wuxuu dhahay, "Hooyo, anigii gabadhaada in muddo waan isjecelnahay. Hooyo, mar walba aan guur u soo bandhigtane, hooyo, guurka way iga diidaa. Gabadhan maxay guurka u diidan tahay?" Markaasay hooyaday waxay igu dhahday, "Gabadhayda, runtii guurka waa wax aad u wanaagsan. Aniguna ilmahaan adigu keliya ayaan kaa haystaa, hooyo. Hooyo macaan, waa inaa wiilkan guurka ka oggolaataa. Waa wiil wanaagsan, anigu aad baan u jeclaaday. Idinkoona isguursanin ayuu aniga wiilkayga noqday. Hooyo, waa wiil qiimo badan, wiilkan ka oggolow guurka. Gabar walba waxay u joogtaa guur." Markaasaan ku dhahay, "Hooyo, anigu hadafkayga ma aha inaan hadda guursado." Markaasay dhahday, "Idinka waxaad tihiin laba dhalinyaro ah, in muddo ah waa wada socoteen, isku daya inaa isfahantaan." Hooyo way naga tagtay. Anigu isagu waxaan ku dhahay, "Ma qurux badnayn hooyaday inaad la wadaagto inaan anigu diidanahay guurkaaga?" Markaasuu dhahay, "Anigu waan ku jeclahay, hooyadaa waa hooyaday. Haddaanan u sheegin, aan dhihin hooyo gabadhii guurka iga diidan tahay, yaa waayo qofkaan u sheegaayo oo adiga ku celinayo?" Waxaan ku dhahay, "Horta qof walba xilliguu Ilaahay ugu talagalay ayuu guursadaa. Haddaan labadeena calaf isku leenahay, guurkeena wuu dhacayaa, laakiin hadda xaqiiqada waxay tahay anigu guur diyaaru miihi. Hooyaday ayaan rabaa inaan caawiyo, garab istaago." Markaasuu igu dhahay, "Abbaayo, anigu horta hadda jaamacadan dhigtaa, laakiin sidaasay tahay waan shaqaynayaa oo shaqo ayaan rajaynayaa dhowaan. Hooyadaane gurigeena ayay ku noolaanaysaa oo hal meel ayaan ku wada noolaanaynaa." Markaasaan ku dhahay, "Anigu sidaa ilama wanaagsano. Maanta waxaan jeclahay inaan hooyaday garab istaago." Isagu ma ahayn wiil quusta, mar walba wuu ila hadli jiray. Hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, runtii kani waa wiil wanaagsan, waa wiilka gabar walba ay ku ducaysato, waa wiilka hooyo walba ay ku ducaysato. Hooye, anigu waxaan ku dhihi lahaa wiilkan mustaqbalkaaga iyo noloshaada wuu u wanaagsan yahay, aniguna wiilkayga ayuu yahay. Hooyo, waxaan ku dhihi lahaa qof kuu wanaagsan ee ku jecel ee ku daryeelaayo, hooye, haddii aad diiddo, qof beritoole ku dayacayo ayaa, hooyo, guursan doontaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, hooyo, wiilkan waa wiil wanaagsan, mustaqbalkaaga waan ka dhex arkaa. Hooyo, waxaan kugula talinayaa, hooyo, wiilkan inaad ka faa'iidaysato. Qofka bini'aadankane fursadda hal mar ee soo martaa, isku day, hooyo, fursaddaada inaad ka faa'iidaysato." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, aniga runtii hadda inaan guursado ma rabo." Markaasay dhahda, "Hooyo, maalinta aan dhinto miyaa guursanaysaa?" Markaas meelaa i go'da wallaahi. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waad og tahay adigu inaa adduunyadayda tahay. Hooyo, waa og tahay aabbe, abti, adeer, wax walba ayaa ii tahay, hooyo.
Adigu la'aantaada anigu hooyo dunidan kuma noolaan karo. Hooyo, waan ku baryayaa, iga daa. Waxay ku dhahday, waa yahay gabadhayda, haddii aad farxaddayda jeceshahay, hooyo macaan, wiilkan guurso. Anigu waxaan rabaa intaan noolahay hooyo ubadaa dhashay inaan arko. Hooyo, wiilkan waa wiil wanaagsan. Hooyo, hadday beriteyda imaato, waa wiil hooyo booskayga kuu buuxin kara. Markaasaan ku dhahay, hooyo, dunidan ma saarno ruux adigu booskaaga aniga ii buuxin kara. Waxay dhahday, hooyo, waan ku baryahayaa, taladeeda qaado. Ugu dambayntii wiilkii galabti kale u yimaaday. Waxaan ku dhahay, adigoo hooyaday ma aqaana jacaylka aad ku abuurtay, waayo mar walba waxay leedahay, hooyo, wiilkan waa wiil wanaagsan. Hooyo, mustaqbalkaaga iyo noloshaada, hooyo, wiilkaana u wanaagsan yahay. Anigu runtii ma aqaano hooyaday waxa ku aqrisay. Markaasuu idhihi jiray, hooyo walba waxay jeceshahay gabadhayda wiil wanaagsan inuu guursado. Hooyo waxay og tahay inaan wiil wanaagsanahay. Anigu waxaa xaqiiq ah inaan si dhabaa kuu jeclahay, daacadna kuu ahay. Anigu noloshaydoo dhan adiga gacantaada saaraya. Waan ku baryayaa, mustaqbal iyo nolol aan wadaagno. Hooyo, maanta si wadajir inaan u caawinno ayaan diyaar u ahay. Bal fiiri, galab walba waxaan kugu imaadaa halkan. Adigu miyaa i tiri ii imow? Anigaa imaado, anigaa inaan idin caawiyo, garabkiina noqdo jecel. Haddii aa xaaskayga noqotane, weligiina garabkiina ayaan ahaan doonaa. Waxaan ku dhahay, ragga inta badan markii gabadha ay shukaansadaan, ma ogtahay dad naxariis badan oo wanaagsan inay yihiin, laakiin mar hadday guursadaan inay madaxa ugu istaagaan. Markaasuu dhahay, ninka xaaskiisa madaxa ugu istaago isagaaba nin xuna, kaas dunida inuu sii saaraado uma qurux badna. Anii adoo xiriir naga dhexeeyo ayaan sidaan kuu jeclahay, sidaan kuu daneeyaa, sidaan kuugu naxariistaa. Haddii aa xaaskayga noqoto, sideen kugu naxariisan doonaa? Sideen kuu ilaalin doonaa? I aamin, aniga noloshaada agteyda qaali ayay ku tahay. Waayahan ku dhahay, kolley anigu waxaan suubiye ma aqaano, hadda guur diyaar uma ahayn, laakiin haddiiba dhanka hooyadii ay iga soo martay, habeen walba markaan xaafadda tago, hooyo waa wiil wanaagsan ay leedahay, diyaar ayaan u ahay guurkaaga. Laakiin midaan kaa codsanayaa, anigu hooyaday waan jeclahay, wax walba iidaa ii ah. Saas daraaddeeda anigu waxaan rabaa in aniga hooyaday hal meel aan ku noolaanno. Markaasuu wuxuu igu dhahay, hore waan kugu sheegay, waxaan ku dhahay aniga adiga iyo hooyo hal meel ayaan ku wada noolaanaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Xilligaa wixii ka dambeeyey anigu diyaar ayaan u noqday guurkiisa. Isaga shaqo yarna wuu haaya. Markaas wuxuu bilaabay inuu issoo qabanqaabiyo. Ugu dambayntii isagoo hooyo ku kalsoon ayuu marka hore hooyo u yimid. Wuxuu dhahay, hooyo in muddo ah waxay iga diidaysay guurka, ugu dambayna hooyo way iga oggolaatay. Ilaahay ka sukowne, adigaa sababteeda leh. Mar walba saa u dhahaysay, wiilkan waa wiil wanaagsan. Hooyo macaan, waxaan rajaynayaa gabadhaada sidaa u soo korisay ee dhibkaad ugu ilaalisay, anigana hooyo inaa ugu ilaalin doono. Markaasay dhahday, gabadhayda ha imaato, waan kula dardaarmi doonaa. Anigaa imaaday oo markaa kushiinka ku jiray. Markaasay igu dhahday, gabadhayda in badanaan kugula taliyey, hooyo wiilkan waa wiil wanaagsan, guurka ka oggolow. Haddaad oggolaatay hooyo, alxamdulilaah. Adiguna waxaan ku leeyahay, waxaad noqotay wiilkayga. Gabadhayda anigu wax walba ayaan u ahay, dhib ayaan ku soo koriyey. Adiga waxaad tahay wiil wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in gabadhayda mas-uuliyaddeeda maalintaa la wareegto aad ilaaliso. Haddaan noolahay iyo haddaan dhintane waxay kugu tahay ammaano. Sidaa ogow, haddii aad dayacdo, haddii aad xumayso, aakhiro waan ku haystaa. Waayo dunidan qof kale uma saarno, maantay anigaa u nool, adigaa qofka labaad ah maantay mas-uuliyaddeed qaadayo. Hadday ku dhibto, haddaad fahmi weyso, wiilkaygiyow, sida sharafta leh ee beri gurigaana ugu kaxaysanaysid, hooyo macaan iigu soo celi. Waxaan kaa codsanayaa inaadan gacan u qaadin, inaadan dhibaateenin, inaadan murjinin ayaan kaa codsanayaa. Haddaad isfahmi weysaan, sida quruxda badan ee maantay aad iga soo doonatay ee berina aan kuu siin doono, in sidaa hooyo ay igu keento. Ceeb ma aha laba qof inay kala tagaan, laakiin hooyo aakhiro waan kuu haystaa. Haddaad u gacan qaaddo, haddaad ka murjiso, haddaad dhibaatayso, aakhiro waan kuu haystaa. Ammaano ayay kugu tahay haddaan noolahay iyo haddaan dhinto. Haddaad isfahmi weysaan laakiin hooyo ii keen. Markaasuu wuxuu dhahay, hooyo waxaan kuu ballanqaadayaa hooyo inta noloshayda ka dhiman inaan ilaalin doono, aanan dhibaato u geysan doonin, ilaa farxaddeeda inaan ka taliyo. Hooyo haddii aan dhib kala kulmo, hooyo inaan u sabro ayaan kaa ballanqaadayaa. Hooyo waan jeclahay, adiguna waxaa tahay hooyo qiimo badan, rafaadii dhibaato ku soo korisay. Hooyo waxaan kaa ballanqaadayaa in booska wiilkaaga aan kuu galo ee wiil gabar kaa qabo ahaan hooyo aad ii ixtiraamin. Anigaa hooyo kaa ballanqaadayo. Waayahay ku dhahday wiilkayga, Ilaahay dhammaanteena ha naga dhigo qof walba ballanka uu qaado midkii ka soo baxa. Aniga waa idiin ducaynayaa, Ilaahay waxaa idinka baryayaa Nolol wanaagsan, owlaad wanaagsan oo baari ah, dalkooda iyo diintooda anfaco inuu Ilaahay idin siiyo. Labadii maaragtay dhibka iyo dheefta isla qaybsada inaad noqotaan ayaan, hooyo macaan, Ilaahay idinka baryayaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, wiilka wuxuu soo aruursaday wixii ehelkiisa ah. Hooyaday walaalaheed uma joogin meesha. Aniga weligay ma arkin abti iyo adeer, laakiin dad maaragta hooyo ee ehel ahaan abti iyo adeer ugu dhigaysay ayay ugu dambayntii wacday. Sidii ayaa la ii soo doontay. Hooyaday awalba way jecleyd wiilka, sidii ayay ku oggolaatay. Waxaa la balamay xilliga meherka iyo guurka uu dhacayo. Ugu dambayntii hooyaday waxay ku dhahday, "Hooyo, ha dhibin wiilka, ha ku xujeynin waxyaabo. Hooyo, waxa uu ku awoodo, hooyo, keliya ku aqalgala. Hooyo, waan ku baryayaa, sida qaar gabdhaha, hooyo, ha ku xujaynin hoteelaan rabaa iyo dahabaan rabaa. Hooyo, wuxuu kuu garto, hooyo macaan, qaado. Ragga iikaa kaa faan badan, hooyo, waxay awoodaanne guurkooda, hooyo, way u huraayaan." Waayahan ku dhahay hooyo. Anigu waan qaatay dardaarankii hooyaday. Wuxuu isaga awoodo ii keenay waxba kumaanan celinin. Siduu idhahay gurigeena u dhiganaynaa iyo siduu idhahay arooska saanan awoodaa, diyaar ayaan u noqday. Ugu dambayntii gurigii aniga hooyo aan deganin may guri u dhow ayaan kiraysannay, halkaas si hooyana noogu soo wareegto. Gurigeeniyaa diyaarsannay. Ugu dambayn meherkeenii ayaa dhacay. Sidii aan ku aqalgalnay, halkaa noloshii noogu bilaabatay. Adigu toddobadii markaan ka baxay, hooya xaafadeeni ayay u soo wareegtay. Halkaa ayaan wada degnayn. Wuxuu dhahay, "Maya, hooyaday shaah uma ogoli, adiguna shaahka uma ogoli. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyaddiina aniga ee qaaday. Idinka gurigaan ii jooga, hooya cilaanka u mari, anigaa inoo maqan." Isaga gebi ahaanba jaamacaddii wuu ka haray oo wuxuu bilaabay shaqo, wuu noo soo shaqaynayay. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Maalina waxaana casuumay hooyadiis, xaafadoodii aan tagnay. Runtii markaa waxay ahayd hooya aad u wanaagsan, si qurux badanna way inoo soo dhoweysay. Waxay nolosha socoto 7 bilood kadib, anigu waxaan yeeshay uur. Waxay inoo ahayd farxad aad u weyn. Hooyaday aaday u jeclayd inaan uur yeesho, ubad aan dhalana ee aragto. Adigu wuxuu wakhtiga socdo oo farxaddii iyo nolosheenii aa wadanno, uurkeygii maruu 8 bilood gaaray, habeen habeenaha ka mid ah ayaa hooyo xanuunsatay. Isbitaal ayaan ula orodnay, laakiin hooyaday xaaladeeda marba marka ka dambayso hooya way ka sii daraysay. Adigu 2 maalinaan isbitaalka kula jirnay. Ugu dambayn hooyaday, Allah u naxariisto, way dhimatay. Runtii waxay ii ahayd murugo aad u weyn geerida hooyaday, waayo hooyaday wax walba ii ahayd. Waxaan dareemay boos weyn inaan waayey oo qof ii buuxinayana dunida ee jirin. Runtii wuxuu ahaa ninkayga nin wanaagsan. Mar walba wuxuu isku dayaaye inuu garabkayga ahaado. Mar walba wuxuu idhihi jiray, "Cid lama dareemi doontid, mar walba anigaa garabkaaga ah." Adigu ugu dambayntii anigu wakhtigayga foosha ayaa la gaaray. Wiil ayaan dhalay, alxamdulilaah. Waxay noloshu socoto, kolay nolosha markaad hooyo noqoto ayaad nolosha dhabta ah aad dareemaysaa. Ninkayga mar shaqo wuu helaa, mar wuu waayaa. Inta badan hooyadii ayaana caawin jirtay. Ugu dambayntii anoo uurkii labaad leh, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkayga hooyadii ii timaaday. Waxay igu dhahday, "Hooyo, waan ogahay in maalinna aad qadaan, maalinna aad wax heshaan. Wiilkan waxbarashadiisa wuu ka haray si gurigan ma aragtay uu u qurxiyo, laakiin nolosha way idinku adag tahay, waa u jeedaa. Hooyo macaan, haddaan hal meel wada degna ka waran? Hooyada ayaan ahay. Maanta hooyadaa way dhimatay. Hooyo macaan, haddaan isweheshanno, anaa hooyadaa ah, aniga garabkaaga noqdo. Hooyo, hal digsi aan wax ku wada shubanno, hal meel aan wada joogno, hooyo macaan, see kula tahay?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, ma xuma, laakiin hooyo, sooma wanaagsana inaan kala meel noqonno? Bini'aadanka hal meel hadday wada degaan, hooyo, dhibaataa imaan karto. Maanta waan isjecelnahay, waa isoo booqataa, waan ku soo booqdaa, hooyo." Markaasay dhahday, "Hooyo, adigu waxaa tahay gabadhayda, aniguna waxaan ahay hooyadaa." Gabarh iyo hooyadeed, hooyo macaan, waa laga yaabaa inay wax yar isku qabtaan, laakiin ixtiraam hooyo iyo gabadheeda ayaa meesha yaalo. Gabadhaydaa tahay, aniguna hooyada ayaan ahay. Hooyo macaan, hooyo, dhibkaan aan si wada jir ah ugu baxno. Hooyo macaan, anigu saasaan kugula talinayaa. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waan ka soo fikirayaa." Mar walba oo ninkayga shaqada uu ka imaado ama shaqo xataa uu soo waayo, intuu guriga imaaneen xaafadda hooyadiisu soo mari jiray. Markaase waxay ku dhahday, "Hooyo, maanta xaafadaadan soo maray." Waxaan ku dhahay, "Gabadhayda, hal meel aan wada degno, aan isweheshanno, hal digsi aan wax ku wada shubanno." Iyada waxay ku dhahday, "Hooyo, waan ka soo fikirayaa. Hooyo, adiguna la hadal." Waayuhu dhahay, "Hooyo, waan la hadlayaa." Habeenkii markuu imaaday wuxuu igu dhahay noloshaydii, "Hooyo, maantii ma kuu imaatay?" "Haa, maxay ku dhahday?" Waxaan ku dhahay, "Waxay dhahday hal meel aan wada degno, anigaa hooyadaa ah, gabadhaydaa tahay, hal digsi aan wax ku wada shubanno, hal meelna aan ku wada cunno." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Xaaskaygiyey, waayahay, maxaa u dhihi weysay?" Waxaan ku dhahay, "Wax kale ma jiraan. Inta badan waxaan arki jiray gabar ka caawanayso wiilka qaba hooyadii. Aniga ma rabo Hooyaday inay dhib iga tirsato, anigana ma rabo hooyaday dhib inaan ka tirsado. Markaasuu dhahay, aniga hooyaday si xad dhaaf ay ii jeceshahay, qofkaa aniga jeclahay iyo ilmahaygane ma u malaynayo hooyaday inay dhibaato u geysanayso. Runtii hooyaday gurigeena aad bay ugu fikirtaa. Anigu waxaa ila qurux badan inaan hal meel wada degno, culays badan wuu naga degayaa, mustaqbalna waa yeelanaynaa. Waxaan ku dhahay, aniga wax kale ma jiraan, waxaan diidayaa in caqabad iyo dhibaato ayna qabsato. Ma raba aniga hooyadaa inaan la murmo, aniga hooyadaa ma raba inay dhibaato naga dhex dhalato. Waa hooyaday maanta, waa hooyo qofkaan dhahaya keliya dunida noo joogo. Wuxuu dhahay, hadday sidaas tahay hal meelaan wada degaynaa. Adiga hooyadaa hadday kaa xanaaqdo, adigu ma ka xanaaqaysaa? Maya ayaan ku dhahay. Waa hooyada ayuu dhahay. Maanta iidaa noo joogto. Aniga runtii aabbahay hooyaday way kala tageen. Aabbahay wuu iska baxay, hooyaana soo korisay. Aniga runtii hooyaday aadaa u jeclahay, adigana maanta way ku jeceshahay. Abbaaya, hal meel aan wada degno. Shalay waad ogeed aniga markaa igu dhahday hooyaday inaan ka fogaada ma rabo. Waayahan ku dhahay, guri hooyo agteedaan kuu kireeyey. 7da markii laga baxana hooyo aniga inoo timaaday. Waa tii Allah u naxariistay, gurigeena ma aragtay hooyo lagu dhaqay oo halkaa aan ka qaadnay. Marka adiguna maantay hal meel aan wada degno, hooyadeena sidaasay ku faraxsan tahay. Waayahan ku dhahay, haddaa adiga jeceshahay anigu hadalkaagama diidaayo. Ugu dambayntii bishii markay noo dhammaatay ayaan guurnay oo guriga wiilka hooyadii ayaa laba qol noo laga diyaariyey. Halkii ayaan degnay, halkaa ayaa nolosheenii noogu sii socotay. Alxamdulilaah, Ilaahay waxauna siiyey ubadkii labaad, gabar ayuu Ilaahayna siiyey. Nolosheenii ayaa halkeed ka sii wadanay. Runtii bilowgii wiilka hooyadii si wanaagsan ayay noo soo dhoweysay. Waxay ahayd hooyo aad ii ixtiraanto, waxay ahayd hooyo ilmaha aad u ilaaliso, waxay ahayd hooyo habeenkii hadduu cunuga ooyo soo kacda oo ii timaada. Waxay noloshu sidaa ahayd, wax dhibaa kuma qabin guriga, noloshaan la wada halgamaynay. Uurkii saddexaad ayaan anigu yeeshay. Adiga uurka anoo 4 bilood maraayo, habeen habeenaha ka mid ah ayaa ninkayga wuxuu igu dhahay, noloshaydii arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Baryahan waxaa jiro dad badan oo tahriibo oo si sahlan ku galayo qurbaha. Aniga aabbahay hooyadii way kala tageen, hooyadii ay soo korisay. Aabbahay maanta hadaa u tago ama adeerayaashii aan u tago, wax yar ay isoo siiyaan, waana dad dhaqaale haysto. Waxaan jeclaystay aniga inaan baxo oo aan tahriib aado. Maanta waxaa caloosha ku sidaa ubadkeenii saddexaad. Noloshaydii mar walba oo ubadka uu bato, culayska wuu sii badanayaa, waad og tahay. Anigu waxaan ku fikiray inaan tahriibo oo anigu qurbaha aanoo galo, nolosheena aynoo wanaagsanaato. Markaasaan ku dhahay, abba uu tahriibka wuu dhib badan yahay. Mayuu dhahay, qofkuu Ilaahay u fududeeyo wuu fudud yahay. Dad badan aan aqaano, wiilal badan oo suuqa isla shaqaynaynay ayaa runtii si sahlan ku tageen. Aniga runtii haddii aan baxo tahriib aado, adeerayaashay iyo aabbahay markaa lacag way iga bixinayaan. Maanta si walba wax u weydiisto way iga diidaan. Markaasaan ku dhahay, aniga inaan wada noolaanno oo halkaan isla joogno amay qurux badan tahay. Waad og tahay wax walba ayaa ii tahay. Markaasuu dhahay, abbaaya dhib ma leh, hooyadayaan kaaga tagayaa. Hooyaday siday aniga ii jeceshahay ayay adiga kuu jeceshahay. Waan ku baryayaa, mustaqbalka ilmaheena ayaan ka fikirayaa, maanta keena kama fikiraayo. Beritoole ilmaheena waxbarashay u baahanayaan, mustaqbal iyo nolol wanaagsan ayay u baahanayaan. Saas daraaddeeda aniga aan noo tahriibo, waxaan kaa maqnaanayo waa sanad ama 2 sano, wax walba way noo hagaagayaan. Waxaan ku dhahay, aniga runtii tahriib way dhibayaa, inaa iga fogaatana way dhibaysaa, laakiin adiga horumarkaaga haddii ku jiro, haddaad u aragtay in mustaqbalkeena iyo nolosheena ay ku hagaagayso, waa yahay. Hooyadii ayuu u tagay, wuxuu ku dhahay, hooyo, anigu waxaan go'aansaday inaan tahriibo. Hooyo macaan, anigu ilmahayga maantii waa laba koonka ii joogo, ubadkii saddexaadna caloosha ayuu ku jiraa. Hooyo, mas-uuliyadda way igu sii weynaatay. Hooyo, waad u jeeddaa, maalin shaqan helaa, maalinna shaqo waan waayaa. Aabbahay iyo adeerayaashay mar walbaa u tago, hooyo, gacanta inay wax iga saaraan keliya rabaan. Inaan shaqaysto oo waxaan ku shaqaysta isiiyaan hooyo ma rabaan. Haddii aan baxo tahriib aado, hooyo, wax walba iikaa iga bixinayo. Hooyo, waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Markaasay dhahday, wiilkayga, anigu waan ku soo korsaday, ma aha waxaan kuu soo koriyey inaad tahriib aaddo. Naagtaana aad qabto miyaa ku dhahday orod tahriib aad, mase iidaa ku dhibaatayso? Hooyo, ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku dhahay, hooyo, wallaahan ku dhaartay, iida xataa raali kama aheen. Xalay oo dhan ayaan iida fahansiinayay. Hooyo macaan, adigaa go'aansaday, waayo wiilal badan oo suuqa igala shaqaynaya ayaa hooyo baxayo maanta qurbaha joogo. Aniguna waxaan rabaa hooyo dhammaantiin inaan wax idiin qabto, nolosheennana saanay ka qurux badnaato. Aabbahay iyo adeerayaashay hooyo dhowr mar ayaan u tagay, aan ku dhahay shaqo ii fura, laakiin hooyo ma ogolo. Marba maray ii qabanayaan, gacantaas waxay iga saaraan, bil walba inaan u baahdo hooyo ayay rabaan.
Anigu waxaan ku fikiray, hooyo, fursaddaa inaan ka faa'iidaysto. Gabadhaas hooyo ima dhibaataynin, waxna ima dhihin. Wallaahi hooyo, bixitaankaygana hooyo intaa adigu ka xun tahay in ka badan ayay ka xun tahay. Markaasay dhahda kama xumaan karto, waayo anigu waa ku dhalay, laakiin iyadu waa qabtaa. Ku dhaha hooyo, anigu iga soo go'day inaan baxaan rabaa, hooyo ii duceey. Kadib isaga subaxii shaqadiisu iska aaday. Subaxii jikada igu imaatay, waxay igu dhahday, anigu gabadhayda waan ku soo dhowaystay, si wanaagsanne waan kula dhaqmay, laakiin ma ahan hooyo inaa wiilkayga tahriib adigu kula taliso. Markaasaan ku dhahay, hooyo, anigu wiilkaaga horta isagaa i qabo, hooyo i aamin, isagaa ila yimid. Haddii adigu aad ka celin karto hooyo, waan kuu duceynayaaba, waayo anigu ninkayga inuu iga tago, tahriib iyo rafaadkiisa aado, hooyo ma rabo. Aniga hooyo ninkayga waa jeclahay, maanta adduunkayga dhan hooyo waa isaga. Hooyo waa ku baryayaa, haddaaba celin karto hooyo noo celi. Runtii ninkayga wuu ku adkaystay. Aniga waa la hadlay, hooyana way la hadashay, laakiin isaga wuxuu dhahay maya, anigu noloshan adag kuma sii jiri karo. Anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto, anigu waxaan rabaa mustaqbal wanaagsan inaan yeesho. Anigu hooyadii ay soo korisay, adiguna hooyada ayaa ku soo korisay. Anigu ma raba ilmahayga sidaasoo kale inay noqdaan. Waxaan rabaa ilmahayga ilmo wanaagsan, waxaan anigu helin inay helaan ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay mar walba wixii qoran ayaa dhaco, waa ku baryayaa ha naga tagin. Xataa hooyo aniga way eedaysay, waxay u malaysaa inaa aniga ku dhahay bax. Ilaahayna wuu u jeedaa, aniga ma raba inaa baxdid, aniga adaan ku jeclahay. Anigu hanti adduunye shalay kuguma dooranin, adigoo waxba haysanin oo maalin aad shaqo helaysid maalinna aa weynaysid ayaan anigu ku doortay. Hal maalin kuma dhihin biil isii, hal maalin kuma dhihin waxaanaan rabaa. Wixii aad ii soo gadood awooddo iyo wixii aa isiisan qaataa. Ma raba aniga inaan murgo, ma raba inaan adigu ku murjiyo. Maantay ubadkii saddexaada caloosha noogu sidaa, waan ku baryayaa safarkan iska dhaaf. Markaasuu igu dhahay, waayahay, hal mid waan kuu soobinayaa, inta adigu aa ka dhalaysid anigu waan joogayaa, laakiin haddii aad dhasho ii ballanqaad inaadan i celinaynin. Waayahan ku dhahay, bal ilaaha xal intaa keenaayo, waxaa laga yaabaa arsaaqad inaa ilaahayna siiye, horta joog. Waayuhu igu dhahay, intaa waxaan u celinayaa inuuna naga tagin, waayo aniga marna kuma qanacsanayn inuu iga tago. Haddana hooyo waxay u aragtay inaa aniga dhahaya bax. Ma jirtaa gabar ninkeeda dhehaysa bax tahriib aad? Wallaahi ma jirto. Haddii xataa ay la og tahay markuu baxaayo, iyada way ka murugaysan tahay. Intaa noloshiisa iyo farxaddiisa oo keliya ayay fiirinaysaa. Wuxuu wakhtiga socdo, xilligaygii fooshaa la gaaray, gabar ayaa ilaahay siiyey. Sidaa laba gabdhood iyo wiil ayaan ku haystaa, alxamdulilah. 2 bilood markaan dhalanahay ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu ballanaan kaa qaaday oo ahayd maalintaa dhasho inaan baxo, laakiin maantay ubadkeenii 2 bilood ayuu jiraa. Waxaan rabaa anigu inaan baxo, wax walba waan soo dhammaystay, ogow noloshaydii. Waxaan ku dhahay, abow, ma iska joogtid? Balanaa isla galnay, balankaa iga bixin. Ugu dambayn hooyadii u tag, wuxuu ku dhahay, hooyo, xilligaan baxayaa la gaaray, wax walba waan isku soo toosistay. Markaasay hooyadii dhahda, hooyo iska joog. Mayuu dhaha hooyo, anigu waan baxaya, waan baxayaa. Ugu dambayntii sidii qur'aan lagu saaray, wiilkii wuu baxay. Adigu maalintii uu ka soo hadlay Itoobiya ayay hooyadii waxay bilowday inay anigu i eedeyso ee dhahdo, wiilkayga weligay weyla joogay, igama uusan tegaynin, laakiin adigaa iga dirtay wiilkayga. Waxaan ku dhahay, hooyo, ma jirto gabar ninkeeda iska dirayso. Hooyo ii aamin, ninkayga waan ka xumahay inuu baxo. Adigu eed iyo dood ayaa halkaa noogu bilaabatay. Ugu dambayntii Suudaan ayuu tagay. Anigu mar walba salaadaan ugu duceynayay, laakiin wiilka hooyadii runtii waxay noqotay qof aad isku beddesha. Waxay noqotay qof anigu i eedayso keliya, aana wax eedaan lahayn. Anigu waan isaga dulqaadanayay. Ninkayga markuu baxayane aaduu igula dardaarmay. Wuxuu dhahay, hooyaday u sabar, hadday kugu xanaaqdo hooyadaa u xanaaqday ka soo qaad. Aniga adii iyo ilmahaaga idiin maqanahay. Waxaan rajaynayaa in nolol wanaagsan oo farxad ah aa ku noolaan doonna insha Allah. Ugu dambayn wuxuu igu dhahay, maantay waxaan ka baxaynaa Suudaan, waxaan u soconnaa Liibiya, safarkaygii aaduu u soo dhowaaday, soo duceey. Hooyadiina wuu soo wacay. Aniga runtii habeenkii oo dhan ma seexan jirin, Ilaahaan beri jiray, Ilaahow Rabbiyow nabad ku geey, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow meel alla meeshuu rabo Ilaahayow nabad ku geey. Runtii waxaan weynay 2 isbuuc wiilkii siduu u dhahay Liibiyan aadaynaa, hadalkiisii waan weynay. Marba markay ka dambayso anigu aad baan u sii murgaayay, waayo hadalkiisa cid soo sheegta waan weynay. Wiilka hooyadii shalay isagoo soo hadlaayo ayay anigu i eedeynaysay. Maantay oo wiilkii uu maqan yahay, meelna aan lagu ogeyn, eed saa'iday bilowday. Anigu xilligaas anigay muruga i haysatay xaqiiqdii, laakiin wiilka hooyadii waxay bilowday inay erayo walba ay iskay dhahdo. Waxay bilowday inay dhahdo, adigu gurigaana ii dhex fadhisaa, marwaxadaada kuu daaran, waxaa doontidaa iska cunaysaa.
Wiilkayga maanta noolal iyo geeri laguma ogo. Markaasaan ku dhahi jiray, hooyo, hooyo, aan u ducayno. Hooyo, aniga inaan fadhiyo hooyadayaa tahay, isagaa gurigaan iga tagay, maanta meel kalean hooyo aada ma aqaano. Hooyo, wiilkaa anaguu noo maqan yahay, anigaa xaaskiisa ah. Hooyo, aniguba waan murugaysanahay. Hooyo, waan ku baryayaa, aan u ducayno. Maanta inaan labadeena doodno, inaan labadeena hadallo xun isdhahno, hooyo, inaan isku xanaaqno, hooyo, wiilkii kuma helayno. Hooyo, aan ducaysanno, aan u ducayno hooyo inuu Ilaahay wiilkii noo sahlo. Hooyo macaan, aan u ducayno. Laakiin runtii waxay ii bilowday maamadii ciqaab, way dhibi jirtay. Marmarka qaar kushiinka aniga raashinkan geliyey ayay iga soo xiri jirtay. Markaasaan u tagaan leeyahay, hooyo, ilmaha way baahan yihiin. Markaasay inay baxdo iyadaa soo gurayso ee wax yar keenaysaa. Runtii noloshii way igu adkaatay. Waxaan dareemayay inaan wax farxada dareemaynin. Si walbaan ugu taga aan u dhaho, hooyo, aniga runtii waxaa tahay hooyaday. Shalay anoo meel gooniya degan waxaa igu tiri, hooyadaa way dhimatay, booska hooyadaa ayaan kuu joogaa. Hooyo macaan, soo bax, dhib iyo dheefaan wada qaybsanaynaa. Hooyo, maanta ninkayga wuu maqan yahay, aduu ii kaa tagay, adigaa hooyaday ah. Hooyo macaan, aniga iyo ilmahan maanta adigaa indhanoo ah. Albaabkaa haddaan ka baxno, hooyo, dad kale ma naqaano. Hooyo macaan, kurba inay ku hayso waan ogahay, laakiin hooyo, wax dembiya kuma lihi. Anigu ninkayga, hooyo macaan, inuu iga taga ma jecli. Inaan gaajo hal meel ku wada dhimanno, hooyo, wallaahi waan rabay, isagaan kari waaye. Hooyo, hooyo, anigu dembi kuma lihi bixitaankiisa. Hooyo, waan ku baryayaa. Hooyo, gurigii farxadda aan ku dareemi jiray, jacaylka aan ka dareemi jiray, hooyo, waad iigu soo yareysay. Hooyo, sida shaqaalaha aanu lala dhaqmin ayaad hooyo igula dhaqantaa. Hooyo, waxaa doontida ay dhahdaa, ficilkaa doontaa igu suubisaa. Hooyo, waan ku baryayaa, gabadhaadaan ahay. Anigu hooyaday ma ii noolo, aabbahay ma noolo, maantay ehel aan aqaano oo aan aadayo ma aqaano. Hooyo, waan ku baryayaa, culayskan saa'idka iga qaad. Runtii laakiin si walba aan ula hadlo wax naxariisa iima muujin jirin. Waxay bilowday hadday marwaxadii daaran tahay oo kuleel jiro inay iga damiso, nalkii qolka damiso. Dhibaato iyo rafaadaan maray, heer aan gaaray biyaha in la ii xisaabo. Nolosha way igu adkaatay. Waxaan ku noolahay guri aan farxad ka dareemaynin. Waxaan ku noolahay guri aanan liigu naxariisanaynin, laakiin meel aan ka aada aan garanaynin. Si walbaan ula hadlay, anigu waxaan noqday qof ninkeediina aan meel ku ogeyn, guriga ay ku nooshahayne ciqaab iyo dhibaato lagu marinaayo. Salaad subax haddaan tukado, wallaahi ima oggola inaan seexdo. Gurigoo dhan inaan ka shaqeeyo ayay rabtaa. Waa hooyaday, inaan ka shaqeeyo anaa jecel, laakiin wax naxariisa ima suubinayso. Dhaga hadal. Hadday islaamo u imaadaan, waxay leedahay, wiilkay weligii halkaanuu ii joogay, xaafaddaanuu ku dhashay, inuu baxo naagtaasaa sababteeda leh, iyadana halkaanuu feeraheeda dhan yahay, iyada iyo ilmaheeda. Anigu waan iska ilmeyn jiray. Weligay waxaan ilaalin jiray hadal xun inaan dhaho, waan ka ilaalin jiray. Runtii maamadii marba markay ka dambayso nolosha way igu iqaabaysay. Runtii heer dhibaatada ay igu hayso ay dariska arkaan, ay igu dhahaan, walaaley, qof dhiigle miyaadan ahayn? Dad dunida way joogaane, gurigan gumaysiga aad lagugu hayo isaga bax. Waayo habeenkii waqti dambe idoo igu qaylinaysaa la maqlaa. Haddana qof qeylada qarsanaya ma aha, qof qeyladii hoos u dhigaya maaha, wax alla waxay doonta ay leedahay. Markaasay dadka qaar waxay leeyihiin, wallaahi gabaree dhashay xataa saan hadday ugu qayliso way isaga tagi lahayd, orodoo isaga tag. Anigu waxaan ku dhahaa, anigu ninkayga ayaa halkaan iga tagay. Maalintuu iga tagay wuxuu igu dhahay, Ilaahay ka sokow, halkaan ayaan kugu ogahay. Anigu amarkiisa ayaan ku joogaa halkaan. Maanta inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaano. Kolley maalinta ninkayga codkiisa aan maqlo ayaan anigu hadli doonaa, intaa waan iska dulqaadan doonaa. Wallaahi ma markay qaar gurigoo raashiin yaalo ayay kushiinka naga xiran jirtay, oo deriska inaan aado anihii jiro, ilmaha iga qatane, ilmaha wax ii siiya. Noloshii aad bay igu adkaatay. Marba markay ka dambayso aad bay ii iqaabaysay, dhaga hadalka, caayada. Runtii noloshaydii way isbeddeshay. Dee qof dhanna ninkeedii ka maqan yahay, geeri iyo nolol aanan ku ogeyn, dhanna hooyadii dunida maantay u joogtay ee maaragtay wiilkeedii uu kaga tagay rafaadinayso, ciqaabayso, gurigii deganaan waa ku waaye. Hurdo way iga imaan weysay, meel aan ka aadana ma aqoonin. Nolosheedii waxay noqotay in habeen iyo maalin aan ilmeeyo, aan iska kurboodo oo keliya. Ilmahayga noloshoodii aad bay isku sii bedelaysay. Xataa maalina waxaan ku dhahay, hooyo, anigu horta gabadhaadaan ahay, hooyadayaa tahay, laakiin anigu waxaa doontadii dheh, hooyadayaa tahay, laakiin hooyo, ilmihii way sii baaba'ayaan. Hooyo, wiilkaagaa dhalay ilmahan.
Maantay anigu wax kale aan siiya ma aqaano. Hooyo, dariskaa raashiin ugu soo qaadaa. Hooyo, gurigoo raashiin yaalo ayaa hooyo kushiinka naga xirataa. Hooyo, waan ku baryayaa, ilmihii way naga baaba'een. Hooyo, ilmahana ayayaa u tahay. Hooyo, raashiinka noo fasax. Laakiin hooyo, waxaa doontid idheh, islaan walba ku imaato hooyo igu eeday. Insha Allah ninkayga maalin hooyo wuu soo hadli doonaa, laakiin hooyo waan ku baryayaa inaan deris ka tuugsanno. Hooyo, hanagu qasbin. Runtii si walbaan ula hadlo, 2 maalin ay caadi noqonaysaa, meeshii ayay ka bilaabaysaa qaylo joogto ah, murun aan dhammaanaynin. Adiga haddaa ka aamuso, haddii aan la hadlo, waa isku mid. Hadal walba oo afkeeda soo qabto way i leedahay, waxay doontay sheegaysaa, xataa qumayo waaye, waxay doontay leedahay. Aniga runtii waa iska adkaysanaya, noloshiiyaan nacay, laakiin noloshii waan nacay, laakiin inteen aadaa? Meelaan aada ma aqaano. Ninkaygii halkaanuu iga tagay. 6 sano cadaab adduunyo ayaa ii gelisay. Wax alla waxay doontay igu suubisay. Marmarkii qaar waan iska ooyaan dhaha, hooyaday hadday noolaan lahayd dhibaatadaa miyaa i qabsan lahaa? Weligay maana gaajoonin hooyaday intaan la noolaa. Wax walba ha ahaado, waan iska dulqaatay, waan iska sabray. 6 sano gumaysi ah, guriga laguu gumaysanayana meel aa ka aada aadan garanaynin, waa culays adduunyo. 6 sano kadib, habeen habeenaha ka mid ah ayaa nin albaabka soo gargaraacay, kob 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 kob. Anigaa ka furay. Markaasuu dhahay, guriga heblaaya miyahaa? Aawe? Way jiiftaa, soo kiciyuu dhahay. Wallaahi yaan ku dhaartay, habeen noloshayda iga farxad badnayd ma arag. 6dii sano rafaadka iyo dhibaatada maraayay, wallaahi ereyga uu ninkaa dhahay ayaa noloshiidii oo dhan, dhibaatadii iyo rafaadkii ay sodohdeyda isoo marisay, ay i qaabtay, raashiin inoo diiday, jirkayga isbedelay, ilmahaygii baaba'een, ayaan ereyga ku ilow. Markuu ninka afkiisa ka soo bixiyey, hebel hebel hooyadii miyaa tahay? Haa, hebel ayaa isoo wacay markuu dhahay, wallaaha ku dhaartaye, ilin ilin farxadeeda iga imaatay. Haddii 6 sano sodohdeyda ee ilin muruga iga keenaysay, ilin farxadeeda wallaahi iga timaaday. Markaasaan ku dhahay, inaan soo booday aan ku dhahay, intuu jooga? Naa aamus, ay igu tiri ninkiioo taagan. Hayaan ku dhahay, hooyo. Markaasay dhahday, intuu joogaa? Markaasay dhahday, Jarmarka ayuu joogaa, dhibaato iyo rafaad ayuu maray, Liibiya ayaa lagu xiray, adeeryaashiisaa la soo wacay, way diideen inay lacag bixiyaan. Ugu dambayntii ummadaa wax u aruuriyeen, sidiiyaa lagu daayey. Jarmalka ayuu galay. Jarmal markuu galana wuu ku xanuunsaday, kili ayaa laga qabtay oo nimankiyaa si xun u dileen. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay. Wuxuu dhahay, hooyaday beritoole telefoon u gad, telefoonka u geey, kadibna hooyaday lambarkeeda isoo sii. Marka caawa waxaan kugu bishaaraynayaa wiilkaaga inuu nool yahay, caafimaad qabo, berina isla hadli doontaane. Gabadhan waa ayo? Markaasay tiri, waa habaar qabtadii inkaarta qabtay ee wiilkayga tahriibka iga dirtay, halkaan iyadoo feere weyn ii fadhiso. Markaasuu wiilka saa inuu ii fiiriyey, wuxuu yidhi, hooyo, gabadha sidaa ha dhihin, wiilkaagoo 6 sano maqan hadday kula nooshahay, wallaahi hooyo waa gabar wanaagsan. Ereygaas markuu dhahayni duudkuu aadiyey, wuu baxay. Albaabka markay xirtay waxay dhahday, gabar wanaagsan, qof walba qofkuu la joogo ayaa wuxuu yahay og. Tan ma wanaagsano, waa qumayo. Maalintaa ii timaaday ayaa wiilkayga rafaad iyo dhibaato u bilaabatay. Hadalkaas ay dhehayso anigu waxba uma arko, farxad adduunyo ayaan haystaa. Ninkaygii aan ogahay hadduuba Jarmal ii galay oo ii caafimaad qabo, waxaan ogahay 6da sano ee kurbada iyo rafaadka in halkaanay ku dhammaatay. Ugu dambayntii subaxii ninkiyaa yimid isagoo laba telefoon wado. Anigana mid ayuu isiiyey, hooyadina mid ayuu siiyey. Markaasuu dhahay, xalayaan u sheegay. Markaasuu dhahay, hooyaday keliya ha u iibinin, xaaskaygana u iibi, hooyadeyna u iibi, labada u geey. Anigu aadaan u farxay, waan ogahay ninkeyga nin wanaagsan oo qiimo badan inuu yahay, inuu ii ilaalinayo, ballan walba oo hooyaday uu ka qaadana uu oofinayo. Xaqiiqdii waan ogahay. Ugu dambayntii hooyadiisu soo wacay, wuu la hadlay, kadib uu isoo wacay. Wuxuu ku dhahay, noloshaydiisay tahay, xaaskaygii xaaladaada iga waran? Waan fiicanahan ku dhahay. Wax walba, dhib walba adduunyo waxaa maanta igu filan adigoo codkaaga inaan maqlo adigoo nool, intaasaa wax walba igu filan. Markaasuu dhahay, noloshaydii waa ka xumahay, anigu ciqaab adduunye ayaan maray, adeerayaashaan isku halaynayay, Liibiya markaan galay waa lay qabtay, waan soo wacay, laakiin noloshaydiyey wax way ii qaban waayeen, anaga ma dhalinay dhaheen, jarjar haddaad doonto. Runtii dhibaato iyo rafaad, haddaad sawiradeeda aragtana kuu soo diri doono. Rafaad adduunye ayaan maray. Runtii ummadda Soomaaliyeed ay ii kaceen, sidaas ayaan noloshaydii ku imid Jarmalka. Ugu dambayntii Jarmalka haddaan imidne, nin la dila ayaan ahay, keliyaa naf ka ahaa, isbitaal ayaan galay. Noloshaydii wax walbo.
Waan ka soo gudbay, alxamdulilaah. Haddaad adigii ilmihii hooye iyo caafimaad qabtaan, alxamdulilaah. Meeshaan idinka soo tagay miyaad degantiin? Haa ayaan ku dhahay, hooye ayaan la joognaa, wax dhibe ma qabno, halkeenii ayaan ku noolnahay. Runtii anigu waxay ii ahayd farxad. Waxaan ku dhahay alxamdulilaah, haddiiba maantay adigoo nool aan kula hadlayo, wallaahi wax walba intaasaa igu filan adigu. Alxamdulilah, anigu noloshaa igu soo noqotay maalintaas. Waad dareemaysaa ninkaagii nolol iyo geeri aad ku ogeen, sodohdaadii ku rafaadinayso, ku dhibaateynayso, meel aad duni ka aadana aadan garanaynin. Wallaahi waa dhibaato. Farxad, runtii farxad adduunye ayaa ii bilaabatay, alxamdulilah. Sidaasaan ku sheekaysanna. Wuxuu igu dhahay noloshaydii, caawaan ku soo wacayaa, aan si fiican u sheekeysanaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ayuu isoo wacay, weli call video ayuu igu soo wacay. Waan ka qabtay. Wuxuu igu dhahay noloshaydii, maxay tahay sidaa u ekaatay? Markaasaan ku dhahay, xaas boqorkii qabay ka maqan yahay miyaa nolol u taalo? Inuu geeriyooday, inuu nool yahay aynan ogeyn, miyaa sidaan si ka wanaagsan noqon karto? Markaasuu igu dhahay, waan ku baryayaa, ilmaha i tus. Markaasaan ku dhahay, ilmaha way hurdaan. Wuxuu dhahay noloshaydii, Ilaahayga ku abuuray, ku qalqaan kugu dhaariyay, ii sheeg maxay tahay sidaan? Markaasaan ku dhahay, Ilaahay igu dhaarin, waan ku baryaa. Mayuu igu dhahay, xaaskaygaa tahay, baariyadaa tahay, waa ku baryayaa, Ilaahan kugu dhaariyey, ii sheeg. Markaasaan ku dhahay noloshaydii, adigu maalintaa iga tegaysay soo ima dhihin waxaan kugu ogahay gurigan, waxaan kugu ogahay hooyaday, wax walba oo ku soo maro dulqaada, soo ima dhihin? Meeshii aniga meeshaa iga tagtay ayaan joogaa. Markaad baxday, aad ka baxday Suudaan oo Liibiya aaday, anigoo kurba adduunye ayaa ii bilaabatay. Anigoo kurba adduunye ii haysato oo ninkaygii safarkiisa aan ka walwalsanahay, hooye waxay bilowday inay i eedeyso. Qof walba oo guriga imaado iyo af lagaadayso. Hooye way i ciqaabtay, dhibaato adduunye ayay marisay. Laakiin anigu go'aankayga wuxuu ahaa ballankii aan kaa qaaday inaan oofiyo. Dadka deriska ah dhammaantood inay ii imaadeen waxay dhihi jireen, sidaa miyaa qof ku noolaan kara? Dhiig ma lihid miya? War haddii gabar hooyadii xataa sidaan ula dhaqanto, way ka tagi leed, orod oo isaga tag. Laakiin anigu qof walba waxaan dhahayay, anigu ninkayga ayaa halkaan iga tagay, halkaanaan ku dhimanaya. Hooyo runtii gurigoo raashin yaalo ayaa aniga ilmaha naga xiranaysay, deriska aan ka doonanayna raashiin. Runtii kurbo, ninkaagii ma nool yahay mase wuu dhintay? Hooyana dhan ayay ciqaab iga marisay. Gurigay aad ogeyd farxadda iyo jacaylka aan ku joognay, hooyo waxay noogu beddeshay murugo. Hooyo ilmahaagii aniga nama kala jeclayn. Hooyo wayna ciqaabtay, laakiin wax walba ha ahaado, hooyo un waa hooyo. Markaasuu dhahay noloshaydii, waan ogahay baariyad inaad tahay, waan ogahay in gabar wanaagsanaa tahay, waan ogahay gabar ballankii axdiga ka adag inaad tahay, runtii xaas wanaagsanaa tahay. Anigu intaan waxaan u maqnaa runtii aniga dartiina u baxay, maantayna dartiina ayaan Jarmalka u joogaa. Wax walba way soo dhammaadeen, alxamdulilaah. Maanta wixii ka dambeeyo, xaaskaygii quruxdaada, farxaddaada ayaa dib u soo noqonayso. Aniga adigan kuu noolahay, waan ku baryayaa, wax walba oo hooyaday kuu geysatay anigu dartay isaga cafi. Waxaan ku dhahay mar walba hooyadaa waa hooyaday, cafis ayaa iga tahay. Wax walba oo hooyadaa igu suubisay 6daa sano, maalintaa adiga soo hadashay ayaan iska iloobay noloshaydii. Laakiin midaan kaa codsanayaa, waan ku baryayaa, ciqaabtan kuma jiri kari. Intaan waxaan ugu jiray adigaan ballankaa qaaday. Waa ku baryayaa, halkan anigu iga wad. Wuxuu igu dhahay, waxaan kaa ballan qaadayaa wax walba si qurux badan inay ku dhammaadaan. Ma ii dulqaadan kartaa? Wax yar, wax yaraa ii dhiman, waan ku baryayaa, ii dulqaado. Waayahan ku dhahay, 6 sanaba waan soo dulqaadanayay, haddana noloshaydii waan kuu dulqaadanayaa. Maantay 7 sano ayaan ku noolahay gurigii dhibaatada, rafaadka iyo murugadii aan ugu noolaa. Ninkayga ballan walba aan ka qaaday diyaar waxaana in uu oofiyo. Runtii maanta alxamdulilaah, sidii shalay kurbada ligu hay liguma hayo. Waxaan ahay naag ninkeeda uu soo biisho. Inkastoo i dhahay wax yar ii dulqaado, aniguna aan waayaha iri oo aan sugaayo wuxuu isaga sugaayo. Laakiin runtii dhibaato adduunyo anigoo sodohdayda way soo marisay, way soo rafaadisay, way isoo kadeeday. Anigu hooyaan ka dhigtay, laakiin iyada cadow iga dhigatay. Si walba ii xumaysay, xataa uma malaynaya qof bid'aadan ah, qof bid'aadan inuu sidaa u galaayo. Alxamdulilah, hadduu ninkayga nool yahay, maanta isoo biilaayo, waxaan rajaynayaa waxa uu noo soo wado wax kheyr qaba inay noqdaan. Waxaan qisadan igula soo wadaagay, anigu waxaan ahay gabar Sodohdeeda 7 sano la nool. Waxaan ahay gabar dhibaato iyo rafaad adduunye soo martay. Waxaan ahay 6 sano cadaab adduunye isoo martay. Waxaan jeclaystay inaan qisadeeda nila soo wadaago. Waxay igu ducaysaa inta inoo dhiman inuu Ilaahay inoo hagaajiyo, si wanaagsan ee ii noqoto. Marka waxaan rabaa, muhiimadda ugu weyn aan qisadan igula soo wadaago waxay tahay, gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyadaa ha noolaato ama ha dhimato, magaalada ehelkaaga ha kuu joogaan ama ha kaa maqnaadaan, wiilka ku qabo reerkiisa ka fogow. Noloshaada intaad nooshahay, please, waa codsi, ka fogaada. Micnaheedu ma aha hooyo walba ama gabar walba wiilkaa la dhalatay inay xun tahay. Sharafka wuxuu ku jiraa gabar gooni degan inay tahay. Reerkaa hadday ku jecel yihiin iyo hadday ku necab yihiinba, waxaa ku wanaagsan inaad noqoto marwo meel gooni ah lagu qabo, guri gooni ah degan. Runtii aad bay u xanuun badanta waxaan soo maray. Ma jecli gabar kale Soomaaliyeed inay marto. Laga yaabaa gabdho badan Soomaaliyeed inay hore u soo mareen, laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ku jiraan. Waxaan dareemay xanuun, waxaan dareemay murugo. Marmarka qaar waxaan isdhahay, gabar walba oo Soomaaliyeed oo sodohdeeda la nool sidaa miyay ula dhaqantaa? Anigoo hooyaday booskeeda ii joogtay, way ogeed inaan ahay gabar agoon ah, way ogeed inaan ahay gabar rajo ah, way ogeed dunidan inuu qof kale ii joogin wiilkeeda iyo iida. Laakiin intaasi mee garanin. Runtii cadaab adduunye ayayna gelisay aniga ilmahayga. Nolosheedii oo dhan way isbeddeshay. Kurba adduunye ayaan ku noolaa. Mar ninkaagii ma nool yahay mase wuu dhintay, maxaa la soo sheegi doonaa? Iyadana halkaana ciqaab adduunye iga gelisay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, maantay ninkaygiioo caafimaad qabo ayaa isoo biilaayo. Inta ii dhiman inaan maamadaa ani ka tago, ninkayga inta uu idhahay isug ayaan sugayaa. Laakiin gabar walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilka ku qaba reerkiisa, dad isku imaada keliya noqda, hal meel ha wada deginina. Runtii gabar walba oo dhibka ani aan ku jiro ku jirtani, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka saaro. Alxamdulilah, maanta aniga siday shalay ahayd ma ahaan karto. Maanta qof la biila ayaan ahay, laakiin ciqaab adduunya waan soo maray. Gabar walba waxaan leeyahay, guri gooni ah, nolol gooni ah suubso, wallaahi dhulka seexo habeen, laakiin wiilka ku qaba reerkiisa marna kulama talinaayo. Anaa xanuun arkay, anigaa kurba arkay. Qof walba waa rajeynayaa qisadayda inaa kuwaana qaadan doontaan. Raggana waxaan leeyahay, war xaaskaaga reerkaaga ha dejinin, runtii reerkaaga ha u dejinin. Waan ogahay guryo badan inay ku burbureen dhibaatadan iyo rafaadkan gabadh inay u adkaysan weyse. Anigu waan adkaystay, laakiin waxaan leeyahay reerkaaga iyo maaragtay xaaskaaga kala fogeeya. Ninka raggana waa midka kala fogeeya, kala dheereeya, si dhibaata iyo ciqaab ayna nagu imaanin. Runtii aniga rafaad adduunyan waan maray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ku jirtan inuu Ilaahay ka saaro. Isoo duceeya in aniga ninkayga anagoo nabad qabno aan Ilaahay niskay kulansiiyo. Igu soo duceeya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso gabar aabbaheeda dhintay, hooyadeed dhimatay, ninkeedii jeclaa isjeclaayeen tahriib ka aaday, 6 sano inuu nool yahay inuu dhinta aan la garanaynin. Laakiin gabadhii maxaa helay? Wiilka hooyadii ay la nooleyd ciqaab adduunyo gelisay oo gurigii raashin yaalo inay gabadhii baxdo, deriska u tagto, ilmihii raashin usoo raadiso. Nolosheedii isbedeshay. Sabraasadkiisa hela. 6 sano ay ciqaabtaas adduunyo ku jirtay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah gurigii loo soo garaaco, layidhi ninkii waa nool yahay, alxamdu lilaah. Markuu muuqaalkeedii arkay, ninkeedii ka naxay, yidhi, "Xabiibtii, maxaa jira? Wax ii sheegni." Ugu dambeynay tiri, "Hooyada dhibaato adduunya ayaa i gelisay." Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Noloshaydii ii dulqaado, maanta meel gooni kuuma bixinaaye, laakiin wax walba way hagaagayaan, anaana wax walba bedelayo." Kolley waa nin rag raba hooyadii inuu ilaaliyo, raba xaaskiisa inuu ilaaliyo. Gabadhan dhibaatada iyo rafaadka marta, Ilaahay waxaan ugu baryayaa in nolosheeda mid wanaagsan uu noqoto. Inta dhibaato ee soo martay way soo martay, Ilaahay inuu farxad ugu bedelo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Aan u duceyno qof walba oo gabadhan qisadeeda arko, ha u duceeyo in Ilaahay iidii ninkeedii nolol wanaagsan farxad leh Ilaahay inuu geliyo. Sodohdan dhibaatada u geysatane, Ilaahay waxaan ka baryayaa in xumaanta ay qabto qalbigeeda Ilaahay uu ka saaro. Runtii waxay ahayd inay booska hooyadeed u buuxiso, waayo waa gabar waayo waa gabar hooyadeeda nooleen, aabbaheeda nooleen, ehel aan u nooleen. Meeshii laga rabay inay hooye aabba u noqoto, ciqaab gelisay gabadha, hadal xumaysay, rafaad gelisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta rafaadkaa ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta owlaad la'aana inuu owlaad siiyo, inta owlaad haysato oo arsaaqad la'aan ahayn Ilaahay waxaan ka baryayaa arsaaqad xalaala inuu siiyo, inta kurbad haysato Ilaahay kurbadaha ka qaado. Gabadhan ha u duceyno.
Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbinaa inaan kuwaana qaadano, cashir ka baranno. Qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadkii la soo gaaday, qaybta qoraalada gabadha walaasheena ah aan ugu duceyno, anagana kuwii kuwaana qaata, cashir ka bartaa inaan noqonaa rajaynaya. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa gabadhan way ku dhacday, qofkii nala soo wadaagay wuu ku dhacay, anaga inaan kuwaana qaadano, cashir ka badan, wax badan aan ka baranno. Haddaad ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi, waxaan hubaa inaan wax badan ka baran doonto, waxaan hubaa inaan wax badan ka faa'iidi doonto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa kuwa qisooyinka kuwaana qaata, cashir ka bartaa inaan noqonno. Haddii aad Hiigsi ku xiran tahay, nolosha wax badan ayaa ka baran doontaa. Waana rajaynayaa qof Hiigsi ku xiran in noloshiisa una qof xumaynaynin. Haddii lagu xumeeyene, runtii aad ka bixi doonto ee aad sabarto, dulqaadato, aad ugu dambeyn guulaysan doonto. Waa rajaynayaa intaas. Qaybta qoraalada gabadhan aan ugu duceyno, ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo qisada saa u aragtay kula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta meesha aan joogno waa idinka mahadcelinaya, khaasatan gabdhaha groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeyo, like gareeyo. Aad baa idinka mahadcelinaya. Qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada ku dhiibo. Insha Allah intaana in ka badan waa wada gaari doonaa. Kuwii qisooyinka kuwaana qaata, cashir ka barta inaan noqono waa rajayna. Weligiina qof bini'aadan ha dulminina. Gabadhan qisadeedana aan kuwaana qaadano. Marna ha iloobinna muuqaalka inaad like garaysaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.